Kan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya goobaha ganacsiga magaalada Guriceel oo xiran iyo xiisad ka taagan magaaladaasi. Taliska booliiska Beledweyne oo ka digay in qalqal la geliyo doorashooyinka ku qabsoomaya magaaladaasi Beledweyne. Dowladda Uganda oo ciidamo horleh usoo diraysa Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ka hadlay arrimaha badda, sidoo kalena sheegay in badda Soomaaliya meel halis ah laga soo celiyey. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Qodobadaasi weliba wararkii arrimaha dibadda, qarax xoogan oo goordhow ka dhacay dalka Afghanistan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo dhammaystiran. Goobaha ganacsiga magaalada Guriceel ayaa xiran, iyadoo xiisad dagaalna halkaasi ay ka taagan tahay. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Waxaa maanta gebi ahaanba xiran qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagan tahay xiisad dagaal. Ganacsatada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in sababta ay u xireen goobahooda ganacsiga ay tahay cabsi laga qabo in degmada Guriceel ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca ee dhowaan la wareegay degmadaasi Guriceel. Sawiro laga soo qaaday goobaha ganacsiga degmada ayaa la arkayay inta badan goobaha ganacsiga oo xiran, islamarkaana dadweynaha ay si teeteel ah wadooyinka magaalada u marayaan. Ciidamada xoogga Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa difaacyo ka samaystay gudaha iyo banaanka degmada Guriceel si ay isaga difaacaan haddii ay weerar kaga yimaado dhinaca ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Waxaa la arkayay in daafaha iyo gudaha magaalada ciidamada Ahlu Sunna oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo hub culus oo daafaha magaalada iyo gudahaba dhex socda, kuwaas oo ka feejigan sida wararka la helayo weerar kaga yimaado dhinaca ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmada Guriceel waxaa ka barakacayay dadkii ugu badnaa, waxaana la sheegay inay ka barakaceen in ka badan 1000 qoys, kuwaas oo haatan barakac ku ah deegaano hoos taga degmada Guriceel. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka yimid dhinaca magaalada Dhuusamareeb ayaa dhaqaaqo ciidan waxa ay ka wadaan duleedka degmada Guriceel, taasoo cabsi ku abuurtay bulshada magaalada, islamarkaana ay sababtay inta badan goobihii ganacsiga la xiro. In ka badan 2 toddobaad ayaa degmada Guriceel waxaa ku sugan ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca, waxaana maamulka Galmudug uu ku jiraa diyaar garowgii ugu dambeeyey, sida ay saraakiisha ciidamada sheegeen ay doonayaan inay kula wareegaan degmadaasi Guriceel. Sidoo kale waxaa jiray in odayaal shir jaraa'id ku qabtay magaalada Guriceel ay sheegeen inay la kulmeen hogaanka Ahlu Sunna ugu horeeyay Sheekh Shaakir, islamarkaana isku fahmi waayeen xaaladda degmada Guriceel, taasoo cabsi xooggan sii gelisay bulshada ku nool magaaladaasi.
Taliska booliiska magaalada Beledweyne ayaa ka digay in la qalqalgeliyo doorashooyinka ku qabsoomaya magaalada Beledweyne. Waxaa warkaasi noola diyaara Aweys Bashiir.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa isku diyaarinaysa qabashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo ammaanka guud ee magaaladana si adag loo adkeeyey. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan tababar looga soo gabagabeeyey ciidamo loo diyaariyey inay sugaan ammaanka doorashooyinka iyo goobaha ay ka dhici doonaan. Taliyaha booliiska ciidanka gobolka Hiiraan ee booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM loo diyaariyey sugidda ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan. Taliyaha waxa uu ka digay in la qalqalgeliyo ammaanka iyo doorashooyinka loo qorsheeyey inay ka qabsoomaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo sheegay inay socdaan dad doonaya in Beledweyne laga joojiyo in lagu qabto kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo uu ku tilmaamay midda aanan loo dulqaadan karin, iyadoo loo sababeynayo in booliiska gobolka Hiiraan si gaara magaalada Beledweyne aysan u diyaarsanayn ammaanka iyo xasiloonida magaalada.
Ee ka dhacayo magaalada Beledweyne. Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay laba goob doorasho, caasimadda oo Jowhar ah iyo magaalada ganacsiga ee Hirshabeelle Beledweyne, oo xubnaha ugu badan ee aqalka hoose lagu dooran doono halkan lagu dooran doono hadduu Ilaah idmo. Waxaa inoo yaala marka waad garan kartaan, waa aas-aaskii dowladdii Soomaaliyeed waay, waa baarlamaankii, waa sharci dejiyaashii, xulistooda iyo diyaargarowgooda muddada dheer ay qaadatay iyo inta shir oo la isugu yimid waxaad ka garan kartaa muhiimadda ay leeyihiin. Waa asaaska koowaad dowladnimada waaye. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo inaanay bajarin Inaanay dhicin isqaqabsi iyo amni darre aysan dhicin muddadaas kooban ee doorashada ay jirto, in si hufan oo wanaagsan oo aan soo jeed habeen iyo maalin ah iyo muxuu ahaa karti inaad la timaadaan laidinka rabaa.
Iska loo diyaariyey sugidda ammaanka doorashooyinka golaha shacabka iyo kuwa AMISOM ayaa xilligaani magaalooyinka loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ugu soconaya tababaro kala gediysan, kuwaasi oo la barayo habka sugidda ammaanka doorashooyinka iyo kahortagista rabshadaha iyo musuq maasuqa.
Dowladda Uganda ayaa ciidamo horle usoo direysa Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Abuukar Dabaashe.
Dowladda Uganda ayaa la sheegay in Soomaaliya ay usoo diri doonto saraakiil sarsare oo ka qayb qaadan doona sugidda iyo xasiloonida amniga Soomaaliya, sida dowladdu maanta Jimcaha ay sheegtay. Dowladda Uganda ayaa 160 askar oo booliis ah usoo diri doonta Soomaaliya dabyaaqada sanadkan, dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan, si ay qayb kaga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, sida ay sheegtay mas-uuliyiinta dowladda dalkaasi Uganda. Saraakiishan iyo askarta Uganda ayaa dhameysay tababar u socday muddo 6 bilood ah oo loogu diyaargaroobayay sidii loo keeni lahaa Soomaaliya si ay qayb kaga noqon lahayn howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ay ka wadaan Soomaaliya, ayaa lagu yiri war qoraal ee dowladdu ay sii daysay maanto Jimca. Soomaaliya gudaheeda saraakiisha waxay u tagaan ilaalinta iyo kala dambeynta xarumaha dowladda, shaqaalaha Midowga Afrika xarumahooda iyo goobo kale ayayna ka shaqeyn doonaan si ay kaga falceliyaan khataraha ama halista weli Soomaaliya ka jirta, sida lagu yiri qoraalka. Saraakiisha inta uu tababarka u socday waxa ay qiimeyn ku sameeyeen kooxaha ay waa kooxo ka kooban shan sarkaal oo ka tirsan qiimeynta booliiska hogaanka ee Midowga Afrika ka socday, kuwaasoo qiimeeyay saraakiishan. Kooxaha loo soo dirayo Soomaaliya waxa ay qeyb ka yihiin unugyada booliiska ee sida qaaska loo tababaro ee Midowga Afrika, kuwaasoo sanad walba qeyb ka qaata howlgallada ka dhacaya Soomaaliya. Waxaana la sheegay in cutubyadan yihiin kuwa sanadkiiba mar tababaro ku qaata gudaha wadanka Uganda. Uganda ayaa bilowday in ciidamada booliiska ay keento Soomaaliya bishii Julaay sanadkii 2012, kadib markii Soomaaliya markaas ay codsatay in ciidamo difaac ah oo ciidamada difaaca dalkaasi Uganda oo ahayn kuwii ugu horreeyay ee Soomaaliya la keenaa sanadkii 2007, ayaa haddana Uganda waxay noqotay dalkii ugu horreeyay sidoo kale booliis ah keena 2012. 10 sano kadib markii Al-Shabaab laga saaray Muqdisho, dowladdu waxa ay maamuusay qaar ka mid ah askartoodii ku dhintay dagaaladii ka dhacay gudaha Soomaaliya. Dowladdu waxa ay maamushaa qeyb yar oo dalka ka mid ah, iyaga oo gacantana ku haya ilaa iyo 20,000 oo askar oo ka socta AMISOM, kuwaas oo wadamada ay qeyb ka yihiin Uganda, Burundi, Ethiopia, Kenya, Jabuuti, dhammaanba ciidamadu ay joogaan Soomaaliya. Dowladda Uganda waxa ay Soomaaliya ka jooga kumnaan kun oo askar, kuwaasoo ka howlgala magaca AMISOM, waxaana la sheegay in qaarkoodna ay dagaalo ay kula jiraan maleeshiyada Al-Shabaab.
Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka, ayaa kulan la qaatay ee ambasador wakiilka joogtada ah ee Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay in lagu qabto doorashooyinka muddadii lagu heshiiyey iyo sidii mas-uuliyadaha amniga loogu wareejin lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya, iyada oo si buuxda loo fulinayo qorshaha kala guurka iyo weliba dib u habeynta ciidanka xoogga dalka. Wakiilka joogtada ah ee Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliya inay waqti dhow soo gabagabeeyaan howlaha doorashooyinka socda, kuwa oo loo baahan yahay inay noqdaan kuwa daafuran. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warka Risaala TV. Nabadgelyo.